Musxafka Cuthmaaniga ahayn Qur-aanka ka wada dhiganay waxa uu ka kooban yahay 604 bog. Haddii aan ku weydiiyo juska 21aad ee Qur-aanku bogga imisaad buu kitaabkan kaga yaala, garan maysid. Laakiinse waxaan kuu sheegay xisaab yar aada u fudud oo aad maskaxda iskaga geysan karayso oo aad ku garan karayso Qur-aanka jus waliba iyo xisbi waliba bogga uu kaga yaalo. Tusaale, haddii aad doonaysa inaad ogaato bogga uu kaga yaalo Qur-aanka juska 21aad, keliyata waxaad samaynaysaa tiradii 21ka ahayd halkan soo dhigo, hal ka jar, waa 20, soo maaha? 20kaa laba ku dhufo, waa 40. 40kii halkaa ku yaalay uun laba xagga dambe ka dhig, waa 402. Waxay ka dhigan tahay Qur-aanka juska 21aad wuxuu kaga yaalaa bogga 402. Waree, waa rune dabcan. Ha, haddii aad doonaysa xisbigana, xisbigu waa juska barhkii. Tusaale, waxaan ku weydiiyey xisbiga 31aad boggeebuu kaga yaallaa Qur-aanka. Keliya ta 31kii soo qaado, hal ka jar, waa 30, soo maaha? Laba uun xagga dambe ka dhig, 302. Waxay ka dhigantay taasi in xisbiga 31aad Qur-aanka kaga yaalo bogga 302. Haddii aad fahantee, bal waxaad ka jawaabtaa juska 18aad ee Qur-aanku bogeebuu Qur-aanka kaga yaala. Sidoo kale xisbiga 45aadna Qur-aanka bogeebuu kaga yaala. Wanaagga sii faafi, muuqaalkana share garee. Asalaamu calaykum.